Garsoore, aniga waxaan nin baa ii soo dhiibtay, nin iigu gee buu yidhi. Waxay ahayd ma aqoon, kama ganacsado, ma cabbin, shaqo kuma lihi. Nin baa Kaalkacyo iga soo dhiibay, hebel iigu gee buu yidhi. Waxay tahana ma ogeyn anugu. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ishaa midigtaa wataas waa dambay tahay oo dhaga waxaa ku jira il ari, tanna wataas daawadeedii oo intaas waxaan la daba socdaa daawo qalliin weeye. Wataa daawadeedii iyo barqadeedii waa kuwaan maxkamaddan hor keeni karaa. Maxkamadda sharafle waxaan codsanayaa inay xorriyada dibiisiisa anigu, maadaama ishaan Allah tii kalena tacaanka ahay oo dhowr jeerna meeshaan ku xanuunsaday.
Maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Nuur Jaamac Cabdille ina Faadumo, 73 sano jira, ku dhashay Wardheer, degan Caabudwaaq, dembigii lagu soo eedeeyey ee qodobada afraad iyo shanaad. Waxay ku xukuntay 1 sano oo xariga oo ka bilaabanaya maalintii lasoo xiray iyo $1000 oo ganaaxa. Waxay maxkamaddu faraysaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe inay baabi'iso maandooriyaha la hor keenay maxkamadda sida ugu dhaqsaha badan. Madal furan, maxkamaddu waa xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.